Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha degmada Axmed Dhagax aad baan u salaamayaa. Ilaahay baan subxaana wa tacaala mahadinaynaana inagu soo kulmiyey islaamnimo iyo caafimaad iyo nabadgelyo. Ilaahaasaa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Inta kale waxaa mahad iska leh maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge, waa Master Khadar maayar ku-xigeenka, Xogaye Siciid, guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax Maxamed Daa'uud oo si xilkas la'aana u wada. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Abshir Saxadiid oo sida runtaa hal maalinna aan faraha nagala bixin. Waxaa mahad iskale guddida nabadgelyada iyo arrimaha bulshada. Waxaa mahad iskale guddoomiye ku-xigeenka guddida nabadgelyada Marwehibo, waa marwada degmada Axmed Dhagax. Waxaanu leenahay dhammaan waxaa mahad iskale oo halkan aan aad ugu hambalyeynaynaa dugsiga Axmed Gurey oo isaguna maanta ardayda dhammaantood soo taxay. Waa kuwa ardaydii oo direeskoodii ku xardhan ayaa hadda dooxa ku jira. Insha Allahu tacala waxaan leenahay jasaakum Allah khayr wajisaa. Daawanayo waa dalkaagii baynu leenahay, deegaankii cusbaayoo diira weeye, haa, dantaada la qabsa baynu leenahay insha Allahu tacaala. Soomaalida xataa wuxuu musha u doonaa ayaa ilmaha u dana. Walaalayaal, goobta qashinka laga qaado waa inaynaa ku soo celin. Waxaa kaloo farayaa dadweynaha degmada Axmed Dhagax inay cashuurta si aqlabiyad leh ay u soo bixiyaan. Waxaa loogu shaqaynayaa gaadiidku ugu dhaqdhaqaaqaya waa cashuurta aynu sida habsamida ah u bixinnay sanadkan weeyaan. Insha Allahu tacaala inagoo awalba bixin jiray, laakiin sanadka si fiican baynu u bixinnay. Faraska usha waxaa loogu dhuftabaya ka sii badiyo. Waxaan leeyahay waxaagiiba wax lagaaga soo celinaya imanka. Cashuurtaan bixinaynay ayaa digdigleeyadii, buundooyinkii yaryaraa, wadooyin intaba maanta degmada Axmed Dhagax qayb lixaadle ayaa looga qoondeeyey. Waxaan leenaynaa insha Allahu tacaala cashuurta habsameen u bixinaynaa. Waxa aan ku wareejinayaa marwada degmada Hibo Cabdi Maxamed ayaan ku wareejinayaa insha Allahu tacaala si kelmaddeeda u tirahdo.
Maayarka magaalada Hargeysa Master Mooge, maayar ku-xigeenka, xogayaha guud ee Siciid baan leeyahay waxqabad fiican baa samayseen haddaad tihiin dowladdii hoose. Annaga guddoomiyaha iyaga degmadu inkastuu firfircoon yahay, waxqabadkiisa salaadii subax ilaa xilligaa u taagan yahay siduu ummaddiisa u horumarin lahaa degmadiisa. Guddoomiyaha iyaga nabadgelyadii arrimaha bulshada Oday Heetiye, dhammaantayo halkan annagu waxaan u taagannahay danta ummadda inaanu dayactirno xashiishyada wixii xaafadda laga qabanayo, degdegleeyada, iyaguna ay dadweynaha xaafadda Axmed Dhagax cashuurta si fiican soo bixiyaan. Waxaanu leenahay dadweyne, waxaa loo baahan yahay cashuurta inaad si fiican soo bixisaan. Halkan waxaan ka salaamayaa labada iskuul, weliba saaka 6dii subaxnimo waxaa halkaa kusoo kalahay iskuulka Axmed Dhagax. Annagu waxaan u taagannahay iskuulka Axmed Gurey baan ayaan leeyahay, Axmed Dhagax baan ku halmaamay. Marka annagu waxaan u taagannahay danta ummadda reer Axmed Dhagaxna. Waxaanu leenahay cashuurta iska soo bixiyaan. Annaga har iyo habeenba waa laydiin shaqaynayaa. Dowladdii hoose maanta diyaar bay idiin tahay, idinkuna waa inay cashuurta diyaar la ahaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa aanu saaka halkan uga mahadnaqaynaa Allah subxaana wa tacaala hawshanna soo haleeshiiyey noona fudaydiyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa guddiga fulinta dowladda hoose ee uu horkacayo maayar Cabdikariin Axmed Mooge, maayar ku-xigeenka Khadar iyo xogayaha fulinta. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa ganacsatada degmada Axmed Dhagax, Tayasan Construction Company, Abshir iyo dhammaan ganacsatada sida wanaagsan nagala qayb gashay ee muxuu aha iskarogooyinkooga iyo gaadiidkooga soo diray si xashiishka halkan looga guro. Waxaa kaloon uga mahadnaqayaa iskuullada Axmed Gurey iyo macalin Jenaraal Daawuud. Waxaa kaloo dadweynaha xaafadda oo iyaguna si weyn uga qayb qaatay ayaanu mahadnaqayaa. Waxaan leenahay goobta aynu xashiishka ka gurnay dadweynaha xaafadda ayaanu la hadlaynaa. Haddii aad idinku gacan aad ka geysan weydaan oo aad ka ilaalin weydaan, xashiishkaasi halkaasunbuu kusoo noqonaya. Si aan uga soo noqon waa inaynu gacmahaas ka qabsanaa, waa inayn cid kastoo halkaa kusoo celisan sharcigaa lala tiigsanayaa. Tabac badan iyo tamar badan iyo wakhti badan baa ku baxay, yaani xashiishkaasi dib halkaa ugu soo noqon. Ciddii halkaa keentaa waxaanu ballan qaadaynaa in gacan adag lagu qaban doono, gacan wada jira lagu qaban doono. Waxaan leenahay dadka kale nadiifta ee xaafadda degan aynu meel uga soo wada jeedsano sidii aynu uga ilaalin lahayn halkaa xashiishka.
Iyo dhammaan inta la shaqaynaysa iskuulka iyagan Axmed Gurey iyo iskuulka Macalin Daa'uud oo maanta isna nala leh, waxaanu halkan idinka hambalyaynaynaa aad iyo aad isku tabaridkaa wanaagsan ee soo abaabusheen ayaanu aad idinka mahadnaqaynaa. Annagana haddii Alla yidhaahdo bil walba waanu idin garab taagannahay Ilaahay iidamkii. Waxaananu jecelahay In sidaa wadaninimada hawsha looga wada qayb qaato, guntiga dhiisha la iskaga dhigo. Wadaninimadu waa caynka, ninna dalka lagama le, nin walowba dhinacaaga guntiga dhiisha iskaga dhig. Ilaahayna waxaan ka ardaydaas iyo dadweynaha sharafta leh maanta halkan kasoo qayb galay aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo, madaxdeena sharafta lena Ilaahay inoo ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Axmed Gurey, waxaanu halkan maanta ka qayb qaadanaynaa ololaha nadaafadda oo ah bisha 25-keeda bisha 11aad 2021-ka. Annagoo ah waaxda Axmed Dhagax, annagiyo maamulkayaga dowladda hoose ee Axmed Dhagax, waxaanu doonaynaa aad inaan uga qayb qaadanno ololaha oo ah maalintiiba ay gelayaan wax kastaba laba dugsi bisha dhammaadkeeda bil kastaba labada dugsi oo ka qayb qaadanaya. Waxaanan halkan leenahay maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayaaba ka salaamanaya dhammaan bulshada ka soo qayb gashay maalintan ololaha nadaafadda. Wassalaamu calaykum.
Halka waxaan ka salaamayaa maayirka caasimadda, maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo maamulka degmada Gacanlibaax. Marka intaa ka imaado, halkan waxaa jooga maayir ku-xigeen 15 dalladood oo degmada Gacanlibaax ka tirsan. Dallad waliba waxay ka kooban tahay, weliba ta ugu yarina waxay taagan tahay 160, ta ugu sarraysaana waxay taagan tahay 250. Waxay diyaar u yihiin, ay heegan ugu soo baxeen shantii saakay guryahoodii uga soo kaceen, inay dalkooda iyo dadkooda inay u shaqeeyaan, ay heegan u noqdaan. Waxaa ku jiroo kale iskuulladii dawliga ahaa ee xaafad degmada Gacanlibaax ee Aadan Dhamac iyo iskuulka Sheekh Yuusuf, waa iyaguna waxay u taagan yihiin maxay ahayd inay halkaa xaafadda maanta ka qayb qaataan ololaha nadaafadda eed ku baaqdeen, aad ugu tala gasheen inaan maxay hayday aanu ku nadiifino caasimadda. Waxaa noo raacoo kale 15-kaa dalladood mar kasta waa heegan, mar kasta waa diyaar, iyo guddida horumarinta waxa iyaguba gacmaha nisaysan haddaan degmada Gacanlibaaxnahay.
Halkan dhammaan waxaan uga mahadnaqayaa howlwadeennada ka socda xaafaddan Gacanlibaax oo u horreeyo guddoomiyaha xaafadda Gacanlibaax, mudane maayar ku-xigeen. Waaynu ballannay salaasadii inay iskuulladu 18 iskuul ka qayb qaataan wiigan. Arrintii siday ahayd ayaannu u fulinay haddaannu nahay dugsiga Aadan Dhamac iyo dugsiga la yidhaahdo Sheekh Yuusuf. Dugsiga Aadan Dhamac waxaa ka socda 200 oo arday, dugsiga Sheekh muxuu ahaa Sheekh Yuusufna 100 baa ka socda. Intayadaasi waxaannu u heegan u nahay inaannu muujinno ololihii xaafadda Gacanlibaax ee inoo ahayd joogtada. Arrinkii guddoomiye saasaannu ku fulinay. Waxaa kaloo halkan jooga ururadii bulshada oo iskugu jira kuwa haweenka, kuwii ragga, nooc walba iskugu jira. Dhammaantood shantii iyo barhkii bay yimaadeen. Waxay diyaar u yihiin inay waajibaadkaa qaran ee distooriga ayna qaataan. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo dhammaantood, waan u mahadnaqayaa aad iyo aad.
6:30. Waxaanan inaan waddankayga hagaajino. Waxaan doonaynaa Hargeyso cagaar leh. Waxaanan halkan ka doonaynaa maayarka Cabdikariin Axmed Mooge inuu noogu yimaado iskuulkayga. Maanta halkan waxaan nahay arday ilaa gaadhaysaa 1600. Waxaananu rabnaa in galaasyada naloo badiyo. Galaasyadii waxay doonayaan in ardaydii baa badatay. Maalin walba waxaan iska celinaa arday gaadhaysa ilaa 10 arday oo la yidhaahdo noo qora, noomana qaadayn galaasyadii. Waxaan doonaynaa kuraasi. Ardayadii fayfafka ahaa ma haystaa waxay ku fadhiistaan. Maayarka intaa iga gaadhsiiya.
Aana maamulaha dugsiga Sheekh Yuusuf Alkaynuun. Waxaan halkan aad ugu faraxsanahay inaannu ka soo qayb galno ololaha nadaafadda Gacan Libaax. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka mid noqonno. Waxaanuna aad u soo dhowaynaynaa inaannu mar walba heegan u ahaano dalkayaga, dowladda hoose la shaqayno. Wadan salaamaya.
Waxaan joognaa maanta balligii Cami baynu joognaa. Waxaanu ka soconaa dalladda Kasmaal. Waxaan soo dhawaynaynaa insha Allah maayirka, maxay tale maayir ku-xigeenkaba waan soo dhawaynaynaa, iyo guddoomiyaha xaafadda iyo marti sharafka kale ee ilaa ardayda leh ilaa iyo maxay ahayd tolo yar yar iyo waaweynba leh dalladaha leh halkan isugu yimid ayaan soo dhawaynaynaa.
Aniga ilmaha iga yaraaba waanu ka soo qayb qaadanay. Waxa weeyaan waanu ka shaqaynaa, waxa weeyaan dawladda waanu la shaqaynaa. Insha Allah mar walba waanu garab taaganay dawladda, waanu la shaqaynaa. Waxa weeyaan aad baanu la shaqaynaa. Marka insha Allah gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Dawladda haddaynu nahay dalladaha mar walba waynu la shaqaynaa insha Allah bismillahi kariim.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin وصلى اللهم على نبينا وعلى آله وأصحابه وأجمعين وبعد. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadka waxaynu mahadnaqaynaa dhammaan bulshooyintan qiimaha iyo qaayaha leh ee sida mugga iyo miisaan kale saaka ugu soo baxday ololihii aanu ku nadiifinaynay guud ahaan caasimadda iyo weliba gaar ahaan degmada Gacan Libaax. Waad arkaysaan dee cid allaaliyo cid ololahaa saaka ka hadhay ma jirto, hadday dumar noqoto, hadday dhallinyaro noqoto, hadday ardaydii iskuullada noqoto, hadday dalladihii ka jira degmada Gacan Libaax dhammaantood 15kii dalladood noqoto oo ay hogaaminayso guddidii nabadgelyada degmada Gacan Libaax, dhammaantood odayaashii xaafadda, cuqaashii, guddiyadii horumarintii xaafadaha kala duwan, Sheekh Nuur, Sheekh Mabaarig, Waraabas, dhammaantood cid allaaliyo cid saaka ololaha ka maqani ma jirto. Waxaa saaka ololaha nagu wehelinayey oo nagu hogaaminayey maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, maayarka caasimadda, xogayaha fulinta dowladda hoose, dhammaan mudanayaasha golaha deegaanka. Guud ahaan saaka waxaa ka dhacay ololihii lagu nadiifinaya caasimadda Hargeysa. Waxaanu ku sugannahay iminka degmadii Gacan Libaax. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaantood iskuullada nagala soo qayb galay saaka ololaha ballaadhan aynu ka fulinayna ama ku qaadnay degmadii Gacan Libaax, iskuulka Sheekh Yuusuf iyo iskuulka haddii lahayd mayo Aadan Dhamac. Aadan Dhamac maayar wuxuu noo keenay 200 oo arday, iskuulka Sheekh Yuusufna 100 iyo jarjar arday buu noo keenay. Waxaa intaa dheer 15kii dalladood oo dalladda ugu yar tahay 150 qof. Dee cadadka intaa legna waa la garan karayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin, waana wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Waxaanay dirayaan dhammaantood fariin maayar ah inay dadkani diyaar u yihiin, hadday arday tahay iyo haddii ay tahay dhammaantood bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo degmooyinkaba, in ay diyaar u yihiin inay dhammaantood nadiifistaan caasimaddoodii, hagaajiyaan, geedkaa la yidhaha garanwaagana ka dabar jiraan haddii lahaydmo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaantood shirkadaha ka qayb qaatay ololaha, mar walbana ka qayb qaata, haddii ay noqonayso shirkadda SBI ama Lis oo iyadu har iyo habeenba hiil iyo hooba la garab taagan dhammaantood, hadday arday noqoto iyo dadkaa ka shaqaynaya dhammaantood ololaha, oo hadday sharaab noqoto, hadday biyo noqoto iyo haddii ay can noqotoba keenaya, shirkadaha Somcable oo kale, Telesom oo kale, shirkadda Daryeel oo kale, shirkadda Isco Sberbar oo kale, halkan kuma soo koobi karayo. Dhammaantood oonu mahadnaqaynaa maayar. Waxaa iyaga laftoodana aanu ku boorinaynaa sida ay hiil iyo hooba noola garab taageen inay mar walba noola garab taagnaadaan oo aanay naga daalin intaynu helayno Hargeysa qurux badan, bilicsan, nadiifa, cagaaran insha Allah. Waanu ku soo dhaweynana maayar degmadii Gacan Libaax. Ku soo dhawow maayar.
Walaalayaal, waxaynu iskugu soo baxnay oo halkaa aynu iskugu nimi waa danteennii, waa dantii qarankeenna, waa dantii magaaladeenna. Cid dan gaara doonaysaa maanta ma jirto. Qof walba maanta halkaa wuxuu u yimi isagoo isa soo diray, isagoo isa soo xilqaamay. Cidna may soo riixin, cidna may soo kadeedin, cidna may soo dhibin. Walaalayaal, waan idinka mahad celinaynaa haddaannu nahay maamulka dawladda hoose guud ahaan dhammaantayo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ardaydaa yaryar qiimaha badan leh hortayda taagan, labada dugsi, Sheekh Yuusuf iyo iskuulka Aadan Dhamac, oo labadoodii maamulaba ay garab taagan yihiin, ardaydoodiina ay garab taagan yihiin. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa ardaydeennaa inay noqdaan qaar muwaadiniina oo dalkooga jecel oo mustaqbalka dalkooga qurxista oo wanaajista oo ka shaqeeya, oo muhiimaddu aynu carruurteenna barno ay leedahay waddaniyaddu iyo dalka in laga shaqeeyo, oo dalkaaga aad xashiishka ka gurtid ood dhismihiisa iyo horumarkiisaba ka shaqaysid. Waa shay aad iyo aad muhiima, mudnaan gaara ayay muujinaysaa. Saaka halkan waxayna garab taagan hooyadaa ilmaheedii yar ay nuujinaysay wadda. Ilmahaa yar mustaqbalka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa qof muwaadina oo dalkiisa qiimo gaara u leh. Sidaa daraaddeed qof walowba ku barbaari ilmahaaga waddaniyadda iyo daljacaylka. Dalkan waynu ogeyn xaaladdii loo soo maray iyo duruufihii adkaa ee uu soo maray. Waxaynu nahay midhihii halganka. Halgankii haddaynu nahay dadkii inoo soo halgamay Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatulfardowsa ku casuumo intii dhimatay, inta noolna Ilahay waxaynu uga baryaynaa caafimaad. Waxa weeyaan dariiq wanaagsan bay noo jeexeen, innaguna waxaynu doonaynaa inaynu halkaa ka sii wadno. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa hooyooyinka garabkayga taagan ee dalladaha kala duwan ee 15-ka dalladood ee degmada Gacan Libaax, maamulka degmada, guddida horumarinta degmada Gacan Libaax, waalidiinta kala duwan ee halkan iyaguna ku sugan ee carruurtooda la socda, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, halkan waxaynu iskugu nimi inaynu ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda caasimadda oo bil kasta bisha aakhirkeeda khamiista ugu dambaysa loo asteeyey. Sannadku waa 12 bilood, waxaynu shaqaynaynaa 12 khamiisood weeyaan, wax saa u sii badan maaha. 12-kaa khamiisood aynu shaqaynayno waxa weeyaan sannadku inaynu ka dhammayno wixii qashina ee adag. Farriintan u dirayo dadweynaha iyo shacabkana waxaan leeyahay, walaalayaal, qashinka innagaa samayna, innagu inaga dhashaa, qashinka aynu iska basrino oo dad basar leh oo nadiifa aynu noqonno. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay, in Allaha yuxibbu altawaabiina wa yuxibbu almutatahhiriin. Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu jecel yahay Ilaahay kuwa towbadda badan, sidoo kale Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa isdaahiriya ee isnadiifiya. Nadaafaddu iimaankay ka mid tahay. Dad muslinaynu nahay, haddaynu muslimiin nahayna waxaynugu waajibaa inaynu ka shaqayno nadaafaddeenna. Waa sunnihii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, waa sunnahaynu doonayno inay nagaga daydaan ubadkeenna iyo guud ahaan shacabkeennuba. Waxaannu dareemaynaa 6dii bilood bisha muxuu ahaa Disembar ee soo socota iyo 6 bilood inoogu buuxda haddii la yidhaha. 6daa bilood waxaannu dareemaynaa isbeddel weyn oo aynu nadaafadda kor u qaadid weyn aynu ka samaynay. Waxaynu doonaynaa inaynu halkaa uga sii dhowaanno. Waxaynu doonaynaa magaalada Hargeysi inay noqoto magaalada ugu nadiifsan geeska Afrika iyo caalamkaba haddii Alla yidhaah. Magaaladeenna waynu gaadhi karnaa, ujeeddadaana waynu xaqiijin karaynaa. Waxaynu ku xaqiijinaynaa innagoo gacmaha isqabsannaa, innagoo isgarab istaagna, innagoo wax wada qabanna, innagoo der Ilaahay u shaqayno, hawshaa si der Ilaahaya uga wada shaqayna, waynu gaadhaynaa guusha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Degmada Gacan Libaaxna kaalin weyn ayay kaga jirtaa horumarka dowladda hoose, horumarka caasimadda. Baahiyaadka gaarkaa jira qaar la dhammaystiri kara maaha, ise maalinba in yaroo kooban baynu dhammaystiraynaa. Ardayda waynu iskuullada waynu ka shaqaynaynaa oo qorshaha waynoogu jirtaa, horena waannu uga shaqaynay oo iskuullo badan waxaa lagu sameeyey extension, in loo ballaadhiyey galaasyada, waxay loo sameeyey dayactirro fara badan. Sidaa daraaddeed iskuulka Aadan Dhamac ee sida gaarkaa u codsadayna waannu soo garab istaagaynaa, maamulka iyo macallimiintana waannu garab taagannahay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dalladahana xafiiskaannu ku qaabili doonnaa haddii Alla yidhaa. Jasaakum Allahu khayr. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaa la isku soo baxay maalintii ololaha ee bil ugu dambeysay, ololahan oo ka socda dhammaan degmooyinka caasimadda Hargeysa, gaar ahaan maamulka degmada Ibraahim Koodbuur, guddiyada kala duwan ee ka dhisan xaafadda Ibraahim Koodbuur, shaqaale weynaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo dhammaan shacab ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuurba. Maanta waxa ay diyaar u yihiin, ay 6dii subaxnimo ay u soo diyaargaroobeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen maalinta loo asteeyey ololaha nadaafadda ee maalinta Khamiista ee bil ugu dambeysa. Qash waxaa la ururinayaana wax kala maaha ee waa qashinka. Intuu qashinka kuu jira una xanuunka kuu jiraa. Ka maamul ahaan degmada Ibraahim Koodbuur iyo dhammaan shaqaalaha iyo bahda dadweynaha ku dhaqanba degmada Ibraahim Koodbuurba waxay u diyaar yihiin in ay la tartamaan degmooyinka caasimadda Hargeysa, iyada oo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan ururada kala duwan ee ka dhisan degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadaha kala duwan ee ka qayb qaatay maanta iyo ololihii ka horreeyey ololayaashanba, oo ay ka mid yihiin shirkadda Afgal, shirkadda Xaraaro iyo shirkadda Barwaaqo. Runtii waxa weeyaan waxaa la yidhi, man laa yashkuru nnaas buu rasuulku yidhi laa yashkurullah. Qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo. Way mahadsan yihiin, mar walba waxay nala garab taagan yihiin, kaalin muglena ay ka geystaan culays fara badan oo naga haysan lahaa ururinta qashinkaas, iyagoo oo qalabkooga iyo iskarogooyinkooga iyo gaadiidkoogaba kala duwanba ay u soo diraan. Waan u mahadnaqaynaa.
Maantana waxaan jeclaan lahaa, insha Allahu tacaala, dadweynaha ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur inaan mar labaad ugu bishaareeyo inay degmada Ibraahim Koodbuur maanta, maasha Allah, shalay iyo daraadba aanu kormeer ku marnay oo wax qashin oo haba yaraate ee badan aananu ku arag, balse wixii xaalxaale ee yaalla aan ururin doonno. Ujeeddada ololahana wuxuu yahay uun sidii loo dabartiri lahaa qashinka meelaha yaalla sharci darrada ah, taas oo haddii qashinka lala dagaalamo caafimaadkana uu noqonayo mid taama. Ilaahay dimkii Ilaahan ka baryano. Markaa qashinka ha la basriyo. Bulshada ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan shirkadda ka shaqaysa degmada Ibraahim Koodbuur ee Kiibis si qashinkii loo maareeyo. Waan ognahay qashinka meelahan la dhigaya sharci darrada wuxuu ka imanaya waa guryaha. Marka bulshada ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur guri kaste iyo goob kastaba waxaan ugu baaqaynaa in qashinka lagu ilaaliyo goobtiisa si ay shirkaddiina ay ugu timaado. Markaa saasaan markaa kaga baxaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddida horumarinta xubin ka mid oo aad muhiima, Cabdiraxiin, insha Allah.
Maanta oo bishu ay tahay 25-kii Sebtembar oo ku beegantay Khamiistii bil u dambeysay, waxaanu halkan iskugu nimid inaanu ka qayb qaadanno ololihii uu maayarku ku baaqay ee ah nadiifinta caasimadda. Maanta waxaa halkan jooga shirkada ka qayb qaadanaya hawsha oo nagu saacidaya, oo runtii horena qayb libaaxle ka qaadan jiray, oo shirkadda Barwaaqa ka mid tahay, Xaraaro, Afkal. Shirkadaha aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna ka guddi ahaan, anigoo ku hadlaya afkii guddidii horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur, sidii caadada noo ahaydba waxaanu kala qayb qaadanaa dowladda hoose nadiifinta dhammaan xaafadahan ay ka kooban tahay degmada Ibraahim Koodbuur. Maanta waxaa noo qorshaysay in saddex xaafadood si ballaaran looga shaqeeyo. Waxa weeyaan xaafadda Guul Allah, xaafadda 18-ka Mey iyo Sheedaha. Saddexdaa xaafadood baa ololo ballaaran lagu qaadayaa. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur, sidii ay awalba uga qayb qaadan jireen nadiifinta magaaladooda iyo xaafadahooga, inay sidii iyo si ka weyn ay maaragtay u barbar istaagaan dowladda hoose. Waxaynu wada ogsoonnahay sida maaragtay ay diinteennu u ammaantay, ay u bogaadisay in nadaafadda looga shaqeeyo. Nadaafaddu waxa weeyaan waa nolosha. Inta uskagu kuu jiro ayuu kuu jiraa, cudurkuna kuu jiraa. Haddii bii'ad la helo nadiif ah oo qashinka iyo jeermiska iyo waxyaabaha cudurrada dhaliya ka caagan, waxaa hubaal ah inaan dhakhaatiirta kuyu badan loo geli doonin. Oo maaragtay nadaafadda in laga shaqeeyaana waa laga maarmaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka shaqaynaysa bilicda iyo bilicda caasimadda Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Ibraahim Koodbuur. Waanan u mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan degmada Ibraahim Koodbuur, annagoo ah daladaha Danwadaag ee Ibraahim Koodbuur. Waxaannu halkan maanta ugu soo baxnay inaannu ka qayb galno ololaha ballaadhan ee laga samayn doono xaafadaha Guul Allah, 18-ka Mey iyo qaar kaloo badan oo la nadiifin doono insha Allah. Markaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan u salaamayaa dadkan halkan ka soo qayb galay. Ku soo dhowaada baan leeyahay insha Allah, nadaafadda ka soo qayb gala.
Guddida Koodbuura, iskuulka 18-ka Meyna guddidoodii baanu nahay. Markaa maanta howlgal ballaadhan oo carruurtii iskuulka 18-ka Mey ayaa halkan joogta, guddidii nabadgelyadaa joogta, guddidii iskuulka. Markaa waxa weeyaan howlgal ballaadhan ayaannu halkan Gaafano dabadiisa ka wadnaa, dalkayagii oonu nadiifinayno. Maayirkana Allaha daayo, ha jiro ha joogo. Waxa weeyaan dalka haddaan laga shaqaysanin oon xashiishka iyo gudaafadaha ajaanibkuna inoo keenaya aan laga shaqaynin, waxa weeyaan waddankeennii waa baaba. Iminka haddii aan eegno, maxaanku idhaahdaa, dooxa Hargeysa biyaha waa laga cabbayaa. Markii horena qurunka iyo xaarka iyo qotida iyo balaayadu dhigaysaan ayaa dee buuxay. Maantana dalkii carruurta Allah daayo, iskuulka Allah inoo daayo, carruurteennu way shaqaysaan, waa idinka arkaya. Waa iskuulkii 18-ka Mey, annaga guddidoodii baanu nahay, guddidii maxaanku idhahaa Koodbuurna waanu nahay. Markaa waxa weeyaan in carruurta maalinta Khamiista ah si fiican xaafaddu ula shaqayso. Maanta waxaanu joognaa Gaafano dabadiisii, markaa inay xaafaddu soo baxdo oo ay xaafadoodii ka shaqeeyaan weeyaan.
Halkan annaguna waxaanu ka bogaadinaynaa dhallinyaradan 18-ka Mey. Waxa weeyaan cisho walba iskuul baa nala shaqeeya. Haddaan degmada Ibraahim Koodbuurnahay, waxaan soo dhaweynaynaa cisho walba iskuulka Nala shaqaynaya in iyagana aan u ducayno dhallinyarta oo iyagana la baro inuu waddanku waddankoogii yahay, inuu dhulku dhulkoogii yahay, inay dhulka wax u baranayaan uu yahay, inay dhulkay u soo socdaan uu yahay, inay madaxdii berri noqonayaan. Dhallinyartan maanta shaqaynaysaa waa madaxdii berri, waa madaxda wax u baranaysaa inay waddankan wax u barato. Waddanku waxaan leenahay dhalinyaro aan kusoo dhawaynaynaa, dhalinyaro waa waddanka wax u baranaysaan insha Allah idinkoo nabada gaadha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waan isalaamay. Maanta ay tahay Khamiis, kuna beegantay taariikhda 25 xagga bishii 11aad. Xagga waxaanu ka hagaajin gaafana dabadeed, waxaanu ka hagaajinaynaa gudaafada lagu soo daadiyo dadka ajaanibta ay ku soo daadiyaan, maadaama dalkeenu yahay waxaanu xag maadaamuu dalkeenu yahay waa inaanu hagaajinaa oona dhallinyartuna ay u soo kacdaa dalkooga.
Waxaanu ka shaqaynaynaa halkan gaafanida dibadeeda degmadii Ibraahim Koodbuur. Waxaanu khashinka waxaanu leenahay dadweynaha reer Somaliland, weliba reer Hargeysa, ka daaya dalkiina iyo dalkiina khashinka aad ku soo daadinaysaan iyo bacaha ku soo daadinaysaan. Halkan waxaa nala jooga guddoomiyihii degmada Ibraahim Koodbuur, ku-xigeenkii oo iminka ayaguna shaqo ku maqan. Dee Ilaahay baa mahadleh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamed Cabdi. Waxaanahay maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo barbaarinta ee 18-ka Mey, magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur. Saaka heertii waa beri waxaan ku soo kalahnay kaalintayna gaafiro dabadeeda. Waxaannu ka gur aniyo ardaydii oo iyo macallimiintii oo wada soconna. Hawl ballaadhan baanu saaka halkaa ka qabannay. Xashiish aad u fara badan baa yaallay. Xashiishka waa ka wad arkaysaan. Waxa weeyaan dalka ha la nadiifiyo. Waxa weeyaan qashinku intu kuu jiro xanuunka kuu jiraa. Waxaan halkan uga faa'iidaynaya bulshada reer Somaliland inay u hagar baxaan dalkooga oy nadiifistaan. Horumar ka horreyn nadaafaddu ma jiro. Dhammaan shicibka waxaa waad arkaysaanu soo gurray intaa iskarwadina intaasoo jeer bay qaaday. Wakaa xashiishkii weli waanu wadnaa, fari kama qodna. Marka waxaan u baaqayaa dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland inay iska wax u qabsa ku shaqeeyaan, xashiishka guraan. Ardayda reer Somaliland waxaan leeyahay bareefad iyo dawliba in u soo baxa dalka. Berigii hore waxaa lagu nadiifin jiray iskaa wax u qabso. Waxa weeyaan tiibaa bilaamatay, madaxdeeda inoo horseeday, aynu ka faa'iidayno, aynu dalka nadiifisano, saasaa horumar lagu gaadhayaa. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkanay joognaa waxa weeyaan degmadii Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Jigjiga-yar qaybta ja. Waxa weeyaan kaalintayna gaafaneer dabadeeda, kaalintayna gaafane dhinaceeda waqooyi weeyaan. Halkan waxaa ka shaqeeyey ururada haweenka bulshada, dalladaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo iskuulka 18-ka Mey. Yaryarkii iyo dhallinyaradii iyo hablihiiba waa dhammaantood saaka tacabkay ka shaqeeyeen. Wakaa xooggoodii waa adiga arkaya, waxqabadkoodii waa arkaysaan. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iskuulka 18-ka Mey. Carruurta Ilaahay cilmiga iyo aqoonta ha u furo, waan u ducaynaynaa. Ilaahay maskaxda ha u furo. Madaxweynayaashii mustaqbalkaa ku jira, wasiiradii soo socdaa ku jira, insha Allah bilmilah kariim. Waxa weeyaan ujeeddadu yaryarkaynu tusanaa muwaadinimadoodii, xooggooda tusaynaa. Waa idinka arkaya xooggoodii. Yaryarkaa waxaynu ku ammaanaynaa xooggoodii, waa kuwa arkaya. Qashin xaafaddiinni waa laga guray saaka. Qashin dambe inaanu ooli doonin maan filaynaa. Wiigaga dambena iskuulladu way ku tartamayaan. Iskuulka ID May waanu mahadnaqayaa. 31-ka Mey iskuulka ayaana isna saakan ka imid oo waanu mahadnaqayaa. Dalladaha xaafadaha, dalladda Barwaaqo, guddida nabadgelyada degmada Ibraahim Koodbuur, shaqaalaha degmada dhammaan waanu wada mahadnaqayaa. Shaqo wanaagsan baad qabateen.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaanba waan salaamaynaa bulshooyinta ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe. Waxaana ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaa jooga maamulkii iyo shaqaalihii iyo iskaashatooyinkii iyo kambaniyadii degmada Maxamuud Haybe guud ahaanteed oo u diyaara sidii ballanku ahaa isu soo bixii Khamiista bisha u dambaysa caadada inoo ahayd. Runtii waxaa halkan jooga iskaashatooyin fara badan oo haweenka ah iyo ragga ah, xoogsatada iyo gaadiidleyda intaba, iyo maamulkii guud ahaan degmada. Runtii waxaa naga go'an, haddii Ilahay idhaa, inaanu insha Allahu tacaala hawshaasi qabanno. Waxaa kaloo nagala qayb qaadanaya cusbitaallada ee Manhal International iyo Star. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa inaanu insha Allahu tacaala meelaha ugu muhiimsan ee taargetkaygu yahay Aanu insha Allahu tacaala ka gurno wax alaaliya wixii qashana sidii caadadu ahayd. Kolkay sidaa tahay, dhammaan dadweynaha waxaa loo sheegayaa, waa ogeydeenoo qashinka waa isaga talinay, meel baynu dhignay, guryaha ayuu yaallaa. Guryaha waxaa looga baahan yahay in guri weliba uu isdiiwaangeliyo oo uu iskarigtooyinka xashiishka ku xidhnaado. Waxaana iman doonta xeerkii xashiishka oo la qorayo hadda, kaasoo guriga inta lagu garaaco albaabka haddii laydhaha xashiishkaagi mee uu keeni waayo odhan waayo, waa kan ganax loo goyn doono. Waayo gurina ma xashiish la aado. Guriga yidhaahda xashiish ma haya anigu, taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu gurigaasi xashiishka laagaha la doonto iyo meelaha lagu daadiyo. Waa lagu xisaabtami doonaa xashiishkaa. Guriga xashiishka loogu yimaadaana wuxuu noqon doonaa guri tirsan oo xashiishkaa lagala xisaabtamo laga qaado. Guriga yidhaahda xashiishkaasi nama yaalla ama ma haynana, wuxuu noqon doonaa guryaha loo aqoonsado inay yihiin kuwa xashiishka daadiya. Kolkay sidaa tahay, waxaanu dadweynaha doonaynaa, awood u isticmaali mayno, waxaanu doonaynaa isfahan iyo caqli fiican oo caafimaad qaba inaynu xashiishkaasi ugu guntanno, meel la ysaga dhigno. Gebagabadii, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dhammaan shirkadaha iyo ganacsatada iyo iskaashatooyinka ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maanta ay bishu tahay 25 bisha Noofembar, degmada Maxamuud Haybe ururadeeda bulshada, shaqaale weynaheeda, shirkadaheeda, odayaasheeda, dhallinyarayaasheeda, haweenweynaha waxay dhammaantood halkan diyaar ugu yihiin, halkan waxay dhammaan diyaar ugu yihiin ka qayb qaadashada ololaha shanaad ee nadaafadda caasimadda Hargeysa, taasoo bilowgiiba uu iclaamiyey kuna dhawaaqay maayarka caasimadda, taasoo sida noo muuqata wax badan ka tartay fayadhowrka oo hadda aan la arkaynba goobo xashiish badan oo tuulan laga qaado. Xaalxaal bay maraysaa, waa taasoo la joogtay. Waxaan aad ugu ammaanayaa dadweynaha degmada Maxamuud Haybe, ururadeeda bulshada, ganacsatadeeda, dhallinyarada, waayeelkeedu inay had iyo shaqaaleweyne had iyo goor u heelan yihiin hawsha noocan oo kale ee heer caasimadeeda. Waana salaamantiin.
Sidaa maaragtay madaxda iga horreysaba ay sheegeen, waxaynu fulinaynaa ololihii nadaafadda ee caasimaddeena, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe. Annaga cusbitaal ahaan, anigoo ku hadlaya maamulka iyo magaca shaqaalaweynaha cusbitaalka Manhal, waa intii la soo rogay ololahan waanu ka qayb qaadanay si joogto ah. Taasina waa mid nagu waajiba inaanu bulshadeeda aanu dee qaybteeda qaadanno, annagoo emergency kitkii iyo wixii oo dhan aanu sidanay iyo shaqaalihii iyo nadaafaddii. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya in Ilaahay muwaafaqadaa uu ina siiye uu inoogu sii wado, dhammaan bulshaduna saa isugu xidhnaato, waayo hadduu dadku ummaddu isku xidhnaato yoolkooda way gaadhi karaan. Ilahay waxaanu ka rajaynaya inuu Ilahay yoolkeena ina gaadhsiiyo.
Sidii ay ahayd ballankeenii caadada ee maayirku inoo asteeyey, haddaanu degmada Maxamuud Haybane waxaanu gelaynaa annagoo ah maamulkii degmada, shaqaalihii degmada, guddiyadii nabadgelyada, ururadii, dalladihii, isbitaalladii. Waxaanu gelaynaa insha Allahu tacaala ololo ballaadhan. Waxaanu ilaa eerboodka iyo inta u dhaxaysa dooxa ayaannu ka hawlgeli doonnaa. Waannu isqaybinay tiimamkii guddoomiyaha iyo xildhibaankaa qaybiyey. Insha Allahu tacaala waxaanu ku rajo weynay inaannu maanta ololo ballaadhan ka fulino degmada Maxamuud Haybe. Dadweynahana waxaan ka codsanaya inay nagala qayb qaataan oo goob kasta iyo xaafad kasta cidda gashay iyo tiimamka gala ay caawiyaan, la shaqeeyaan. Intaasaan insha Allahu tacaala.
Annagoo ka tirsan degmada Maxamuud Haybe, ahna dalladahan rayidka u shaqeeya degmada ka shaqeeya, kana soo qayb galay maanta inay ka qayb galaan, bishuna ay tahay 25, maalintii ugu dambeysay ee bisha, aanu maalin walba ka qayb qaadana xashiishka bil walba. Waa dalladahan rayidka ee ka shaqeeya xaafadda Maxamuud Haybe, gaar ahaan xaafadda Jameeca Weyn. Waxaanu leenahay horta degmada aad baan u wada salaamaya. Waxaanu leenahay aanu uga soo qayb galnay inaanu ka shaqayno degmadayada ama Hargeysaba xashiishka meel walba yaalla. Waxaananu faraynaa dadweynaha xashiishada dhiga dooxyada ama guryaha hortooda, qofkii laga waayo xashiish in lagu qaadi doono tallaabada sharciga uu sheegay xildhibaanka iyo guddoomiyuhuba. Aad baa u salaamantiin.
Aad iyo aad baan marti sharafta u salaamayaa, anigoo ku hadlaya magaca kambaniyada dhismaha, gaar ahaan Sarmad Construction. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaanu soo ajiibnay baaqa ololaha shanaad ee ay asteeyeen golaha deegaanka oo hogaaminaya guddida fulintu. Sidaan horeba uga qayb qaadan jirnay, waa sidii caadiga ahayd, ololihii joogtada ahaa bilaaha weeye. Annagu dhisma ahaan iyo shirkad ahaan waxaanay dadka qashinka u badan kusoo kordhiya magaalada oo sibidhka, karaatoonta, haddii Ilaahay badankeeda qashinka. Markaa bacdamaanu nahay dadka qashinka soo kordhiya, Waxaa nagu qasiba inaanu nahay noqonno dadka haddana qashinka ururintiisa iyo nadaafadda magaalada iyo bilicda ka qayb qaata weeye. Isla markaa dhanka kale waxaanu dadka bilicda soo kordhiya ee dhismaha quruxda badan iyo laamiyada qurxiya ee soo kordhiya dhismaha iyo magaalooyinka quruxdeeda ka qayb qaata bilicda. Marka waanu soo dhoweynaynaa ololahan degmada, waanu garab taaganay dadweynaha baaqa ayaa jiibeen ee gaadiidka iyo haddii Ilaahay baydankeeda leeyahy cududaba ay la garab taagayiinna waa ugu mahadnaqaynaa. Sidaad ka arkaysa iminka waxaa gaadiid daba taagan waa wada shirkad, intaa mid walba shirkad bay ka socotaa. Marka waxaan aaminsanahay in xagga nadaafadda iyo ololaha shirkadaha dhismuhu kaalin laxaadle ay kaga jiraan. Waxaana leeyahay halkaa ka sii wada, sii xoojiya. Aad iyo aad baan degmada iyo xildhibaanka iyo guddoomiyaha iyo maamulka degmada ugu mahadnaqaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta way tahay taariikhdu 25-kii bisha, sidii horeba caadada inoo ahayd Khamiis bil u dambaysa ay tahay, waxaynu isugu soo baxnay ololihii nadiifinta caasimadda, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe. Waxaan halkan si aad iyo aad iyo aada ugu mahad celinayaa dumarweynaha xaafadda oo ah madaalayaasheeda. Annaga la'aantood aanaan waxba qabanayn, la'aantood meel aanaan gaadhnayn, maalin kasta iyo meel kastana garab taagan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa qaybta emergency-ga Manhal Hosbital, kuwaasoo iyaguna qaybtooda nagala qayb qaatay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shirkadaha dhismaha oo halkan uu ka hadlay Axmed, oo maanta halkan waxaa nagala qayb qaadanaya afar shirkadood: Semproperty, Doodi, Cosob, Sarmad. Shantaas shirkadood baa nagala qayb qaadanaya. Waxaan leenahay idinna hor Ilaahay baydinu u shaqaynaysaan, maalkiina Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaynu leenahay waa intaasoon lagala sii hadhin. Maanta iyo maalintii uu bilaabay duqa caasimaddu ololaha nadaafadda, Hargeysa isku bilic maaha, isku qurux maaha. Waxaan leenahay waa intaasoo looga sii dhowaado. Haynu dadaallo, gacmo wada jir ba ay wax ku gooyaan. Guul baan inoo rajaynaya dhammaanteen. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 25-kii bishii 11aad 2021, waa maalintii Khamiista ee bisha u dambeysay. Ka degma ahaan 26-ka Juun, mudane gudoomiye, waanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu howlgalkayga maanta ka bilownay laba goobood oo kala ah Laagta Nasiye iyo Laagta Daloodho, oo labada iskuul u kala dhow. Shaqadu si fiican bay noogu socotaa. Waa adiga arkaya siday ardaydii iyo dhammaan dadweynihii kale iyo shaqalihiiba ay noola wadaan. Haddii alla dhaa waanu ka soo dhalaali doonaa, waanu qaban doonaa shaqada naloo igmaday maalinta Khamiista. Ka degma ahaan annaga naloo diray, waanan gudan doonaa insha Allah waajibaadkayga. Aad baad umahadsantahay.
Ugu horrayn, mahadda Ilaahay ka sokow, ujeeddada aynu ka leenahay ololaha nadaafadda waxa weeyaan inaynu kor u qaadno nadaafaddeenna caasimadda guud ahaan, oo aynu qashinka meelaha la dhigo aynu iska gurno innagu ee shirkadaha iyo shacabkaba ka xoog bata. Sidoo kale waa barnaamij wacyigelineed oo qof wal oo reer Hargeysa iyo qof waloo reer Somaliland iyo qof waloo muslimnaba inuu barto inay muxuu ahaa nadaafadda kor loo qaado oo la isnadiifiyo, oo qashinka aan bannaanka lagu tuurin ee qof walba qashinkiisa meel basrisan uu ku tuuro. Maxaa yeelay qashinka innagaa qashin sameeyaala, oo qofka bini aadankee nooli qashinku isagu ka dhashaa. Waxa uu yar ee qashinka ka mida xanjada bannaanka aad ku tuuraysid. Waxa ugu yar waa xanjadaas aad tuuraysid, waddada ha ku tuurin, meel ha u quudhin. Ka maamul ahaan waxaanu diyaarinay goobihii lagu guri lahaa qashinka oo degmadu ay si fiican aan ugu ammaanaynaa oo shaqo fiican ay ka qabteen, oo suuq oo dhan la dhigay goobihii qashinka lagu tuuri lahaa ee lagu ridi lahaa. Marka qof kasta waxaa ku waajibay inuu qashinka meel ku habboon ku rido. Xaafadaha iyo dadweynahana waxaan leeyahay, qof walbaba qashinkaaga gaadhiga ku imanaya ee guriga kugu soo garaacaya ku rid oo ha ku soo tuurin meelaha laagaha iyo meelaha dadweynuhu ay wada leeyihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayr. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardayda yaryar ee qiimaha badan leh eena garab taagan ee ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadda. Waxay ku tusinaysaa waddaniyad iyo daljacayl. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Marka hore Allaha khaaliqa ah ayaa mahad iska leh, Allahana siiyey amnigaas Ee na siiyey iimaankaas, ee na siiyey dowladnimadaas. Waana waajibna saaran ka muwaadin ahaan, macallin ahaan iyo arday ahaanba inaannu ka qayb qaadanno nadaafadda qarankayaga. Qarankani dhayal inagumuu soo gelin ee wuxuu ahaa qaran dhiig loo huray. Maantana diyaar waxaynu u nahay inaynu u hurno xooggeenna oo aannu leenahay diyaar xiisadihii intaannu dhulka dhigno in aanu nadiifinno. Ka dugsi ahaanna diyaar waxaannu maanta u nahay qaybtaa nagu soo qaybtay inaannu ka soo dhalaallo kana shaqayno. Ardaydaydana waxaan ku wargelinayaa arday waliba inuu qaado inta awooddiisa ah. Haddii aynu iskaashannana gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, meel waliba nadiif bay inoo noqon doontaa insha Allah. Hawl badan baa inoo taalla, waynu hawlgelaynaa. Waad mahadsan tihiin, waanan idinku mahadnaqayaa iyada oo maanta ardaygaygii oo ah maayarkii magaaladu, maayar xigeenkii magaaladu, inuu maanta igala qayb qaadanayo. Shalayna isagoo arday ahaa, maantana isagoo mas-uul ah inaanu ka wada qayb qaadanayno. Waa nasiib Ilaahay igu simay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Allaynu mar kale u mahadnaqaynaa. Howlgal wanaagsan, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Degmada iyo dowladda hoose ee xaruntaba waxaan leeyahay howlgal wanaagsan. Allah haynagu asturo, Allana haynala qabto. Wabillahi towfiiq.
Mahad iskale halkan iskugu keenay dhallinyaradan aad arkaysaane maanta halkan shaqada ka haya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maayar ku-xigeenkii caasimadda Hargeysa inaag taagan, guddoomiyihii degmada Jun, guddoomiyaha amniga iyo maamulihii iskuulka biyo dhacay oo ahaa anigana maamulahaygii. Horta malaha waa markii tobnaadeen xaggan ka hadlo. Dadka qaar baa waxay odhanaya ninkani malaha waa guulwade. Se saaka waxaan sheegaya inaanan guulwada ahayn, ay iga tahay laakiinse muwaadinnimo dhaba taasoon arkay. Maayarku imika wuxuu sheegay xashiishka ugu yara lagu tuuro dhulku inuu yahay xanjo. Waxaan se maayarka ka qancinayaa, kamaradda waxaan kaa codsanayaa bacda halkaa taalla inaad kamaradda igu qabato. Bacda halkaa taallaa maaha xashiisha, waa raashin. Dembiga aynu ku gelayna halkaa uu yaalla marka lagu istaaga Ilaahay baa qiyaasi kara, iska daa xashiishka kalena. Haddaba maayirka aad arkaysaan iyo maayir ku-xigeenku kaasay maanta gurayaan. Waad arkaysaa ilmaha yara intaa leeg baa ka qaaday, qof weyn baa halkaa soo dhigay, guri baanu ka soo baxay. Damiirka siinaya inuu bariis halkaa dhigiyo baasta dhigaa waa damiirka keenay inuu maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo guddoomiyuhuba ay maanta intay soo dhaqaaqaan guraan. Qofkii keenayna guryahanuu ku jiraa baa laga yaabaa, mana dareensana. Haddaba waxaan u sheegayaa dadka aaminsan mar walba xashiishka maxaa loo guraayow, waa xaaladda noocaasiyoo meedhan. Haddaanad adigu ka dhiidhiyin, adigu aanad qaadin ama maayirkan aanu qaadinna, isma qaadaya de.